Wacan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Qodobada aan idin haynana waxaa ugu dooroon halis cusub oo soo wajahday maamulka Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo xaaladda ay ku xun tahay, bilaabayna burburinta qaar ka mid ah hay-adaha maamulkiisa oo ka hor yimid xasuuqa ciidamada ka amar qaatay ay ka wadaan magaalada Laascanood. Wararkii ugu dambeeyay, Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo khasaare xooggan oo ka dhashay. Hub aruursi ka bilowday Puntland, mucaaradka Deni oo awood ciidan uga hortegaya doorashada la mudeeyey, iyo madaxweynaha Puntland oo bilaabay qorshe halis ku ah amniga, awood ciidan oo adeegsanaya doorashooyinka. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo iyo madaxda maamul goboleedyada oo miiska soo saaray qodobo doodooda ay adkaatay. Xogihii ugu dambeeyey qodobada la isku mari la'yahaa ayaynu falanqeyn doonaa. Iyo Maraykanka oo heshiiska militari ee ugu weynaa u saxiixay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkii buwane haddii laga helo. Waa 17-ka bisha Maajo 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownaa. Xaalad halis ayaa soo wajahday maamulka Somaliland oo hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi kadib dagaalka xooggan ee ciidamadiisu ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana burbur hadda ku dhow qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, iyadoo sidoo kale ay socdaan mooshinno ay wadaan golaha wakiilada maamulka Somaliland oo doonaya in xukunka laga xayuubiyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ku eedeysan gaboodfallo iyo in xasuuq shacab uu ka geystay magaalada Laascaanood. Waxaa dhankiisa Muuse Biixi dagaal adag uu kula jiraa golahan, isagoo bilaabay burburinta qaar ka mid ah hay-adaha maamulkiisa uu arko in ay ka hor yimaadeen damaciisa in awood militari lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, amaba ay ka socon layihiin howlgallada militari ee ciidamada Biixi ay ka wadaan xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo si weyn ugu xiran Muuse Biixi ayaa sheegay in hadda maamulku uu qaaday tillaabo culus oo looga saaray maamulka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu sheegay inuu ka baxay xayndaabka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr toddobaad ka hor wuxuu ka hor yimid maamulka uu ka tirsan yahay ee Somaliland, isaga oo taageeray go-aanada garaadada Laascanood kana hor yimid weerarada isdaba joogga ah ee ciidamada Madaxweyne Biixi magaaladaasi ay ku hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku eedeeyey inuu ku kacay fal ka dhana jiritaanka Somaliland kadib markii uu taageeray go-aamadii garaadada ku sugan magaalada Laascanood. Waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay xadkii Somaliland. Eedeyntu waxay taagan tahay in aan isku toosinno ama isku dhaliilno xayndaabkeenna ee loogu doortay inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo, ayuu yidhi Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in guddoomiye Khaliif uu taageeray guddiga 33da ah ee uu sheegay in cidna aysan dooran, islamarkaasina uu hoos tago calanka buluugga ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay in laga rabay in uu isagu wax saxo oo uusan hiyaraac noqonin. Waxaa kale uu ku eedeeyey in ciidanka been uu ka sheegay. Waxa uu sameeyey hadallo gardarro ku ah ciidamada Somaliland oo uu yidhi ciidamadu rag bay guryahooda kala baxeen iyo dad ayay gaariyo kala hareen, arrintaas waa been abuur, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wuxuu sheegay in sababahaasi awgood uu guddoomiye Khaliif uga baxay xayndaabka Somaliland. Sidoo kale waxaa Saylic uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland dhankooda ay xayndaabka Somaliland ka baxeen, iyadoo taasi loo fasiran karo in cid walba oo ka hor timaada dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weerarada ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi bannaanka ay ka tahay maamulkooda. Golaha wakiilada ayaa dhankooda qorsheynaya sidii xilka looga tuuri lahaa Madaxweyne Muuse Biixi, walow dhankiisa uu ku howlan yahay burburinta golahaasi. Golaha wakiilada xildhibaanadooda oo ah kuwa ugu badan ee ka hor yimid weeraradan ayaa si toosa warbaahinta ula hadlay, iyaga oo gardarro cad iyo beegsi qabiil ku tilmaamay xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybihii hore warkaa daawanaysaan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo aroornimada hore ee saaka lagu qaaday xarunta wasaaradda gaashaandhiggu ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kadib salaada subax ayaa weerarkan waxaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaaday wasaaradda, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidamada ilaalada wasaaradda oo ka hortegay iskudaga ragga weerarka soo qaaday oo qorshahoodu ahaa inay gudaha u galaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Shacabka ku nool xaafadda Oodweyne oo ay ku taalla xaruntu Ayaa ku waabariistay jugta qaraxa iyo rasaasta culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro badan weerarkaasi uusan ka dhalinin. Al-Shabaab ayaa weerarkan wuxuu noqday mid ay ku fashilmaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, iyadoo iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada wasaaradda ku sugnaa. Khasaare ayaa jira, inkasta oo xogo faahfaahsan aysan ka bixinin dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kusoo badanayay weerarada iyo qaraxyada ay geysanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, oo la aaminsan yahay in maleeshiyaadkooda ugu badnaa ay gudaha usoo galeen caasimadda dalka kadib jabka xooggan ee kasoo gaaray howlgallada ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Turkiga. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada hay-adda nabadsugidda, kuwa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya si amniga loo adkeeyo, waxaana baaritaano xooggan ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaybihii dhexe warka ay daawanaysaan. Hub aruursi xooggan ayaa ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo durbaha ururada mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay qaadeen tillaabooyin halis gelinaya amniga deegaanadaasi, iyagoo sheegay in awood ciidan ay uga hortegi doonaan doorashooyinka la mudeeyey oo qorshayaal ay sheegeen inuu ka leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, uuna doonaya inuu ku shubto, sida hadalka ay u dhigeen. Ururada waxay tilmaameen in doorasho aysan ku dhici karin wakhtiga la qabtay ee ah 25-ka bishan inay bilowdaan doorashooyinka, islamarkaana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo boob doorasho oo aan loo meeldayin. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay qorshayaal uu ku kala furfurayo ururada siyaasadda, islamarkaasina uu shakhsiyaad gooniha ururada uga soo dhex xulanayo si uu ugu xalaaleeyo natiijada doorashada. Sida ay xaqiijiyeen ila ku dhowdhow Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Deni ayaa dhex galay urur siyaasadeedka Mideeye, waxaana uu ka qortay xubno siyaasiyiina, kuwaasi oo magaca ururka u yeelay kana qaybgelaya doorashada qorshuhu yahay inay ka bilaabatay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyagoo xambaarsan magaca urur siyaasadeedkan Mideeye. Qorshaha Deni wuxuu yahay in siyaasiyiinta ay magaca Mideeye ku galaan doorashada lagu muransan yahay ee uu mudeeyey 25-ka bisha Maaj, gaar ahaan seejada Garowe, kadibna sidaasi uu ugu been abuurtay in tartan ay galeen urur siyaasadeedkan, ayuu yidhi mid ka mid a ilaha aadka ugu dhow maamulka madaxweyne Deni ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka aadka ula socdaa. Mid ka mid a siyaasiyiintan la saftay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhex xushay ururkan ayaa sameeyey page Facebook ah, kaasi oo lagu qoray magaca urur siyaasadeedka Mideeye. Wararkuna waxay tibaaxayaan in bartan loo adeegsan doono faafinta sawirada iyo muuqaalada maalinta doorashada, si ururkan doorashada inuu ka qayb galay dunida loogu caddeeyo. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa ilaa iyo haatan wax war ah oo rasmi ah ka soo saareen faragelinta xooggan ee uga imaaneysa dhinaca madaxtooyada Puntland. Qaar ka mid a ururada siyaasadda Puntland ayaa ka hor yimid qaabka xukuumadda Deni ay u maareyneyso barnaamijka dimuqraadiyadeynta, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha uu ka leeyahay ajendayaal qarsoon. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kala qaybinayaa ururada siyaasadda si uu meesha uga saaro aragtida ah in doorashada lagu muransan yahay, islamarkaana magaca Mideeye hadhow uu ugu daro ururada tartamaya kuna xalaaleeya natiijada doorashada, ayuu mid ka mid ah xubnaha iskugu dhow madaxtooyada Puntland. Ururada ilaa iyo haatan muujiyey inay kasoo horjeedaan qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah Mideeye, Horseed iyo garab ka mid ah shaqaalaha, kuwaas oo ku baaqay in dib loo dhigo nidaamka dimuqraadiyadeynta. Si kastaba, xiisad culus ayaa ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana dhankiisa ku adkeysanaya in doorashada ay ku qabsoonto wakhtiga isagu u mudeeyey oo ay kasoo horjeedaan ururada mucaaradka. Waxaa laga cabsi qabaa in siyaasadaha isdiidan ee Puntland ka taagan gacanka hadal ay abuuraan, maadaama mucaaradku ciidamo fara badan ay diyaarsadeen. Horeyna magaalada Garowe waxaa ugu dagaalamay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo qaarkood ay la safan yihiin dhanka mucaaradka, kana soo horjeeday diiwaangelintii ay Puntland ururkeeda kumeelgaarka ah ee siyaasaddu ka bilaabeen magaaladaasi. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynayaa sidii mar kale ugu soo laaban lahaa hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, si talada usii joogo ilaa 2026-ka, uuna uga qayb galo tartanka doorasho ee madaxweyne ee xilligaasi la qorsheynayo inuu dalka ka dhaco.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.